Arrinta golaha deegaanka Berbera waa markii koowaade bah dhaqan arrin golo deegaan oo gobolkaa Saaxila ay ka hadasho. Waxa weeye, hore waxaan uga hadli weynay golahu golo isku midaysan, gacmaha is haysta ayay ahaayeen. Baryahan dambe waxaa soo baxday golihii uu majority meel fadhiyo oo xaqii ay u lahaayeen 13-ka nin halkaa fadhiya inay maayar gacantooda iyagu ku doortaan. Cabdishakuur marka hore inay doortaana cidimay qasbin, golihii xigeyna Cabdishakuur inay doortaan cidimay qasbin, ahmiyadoodii qalbigoodii ku doortay. Maantana golihii wuxuu door biday inuu maayar cusub doorto. Waxaan leeyahay, maadaamay kalfadhi dee dhan yihiin, maxay ahaydey, majority meel fadhiyaan, madaxweynaha isaga oonan ku ammaanayno gobollo badan oo Hargeysa ka midtay, Gabiley ka midtay, Oodweyne ka midtay, Burco ka midtay, siday u doorteen maayar cusub iyagu ay ka keeneen shalay, siday Cabdishakuur u doorteen maantana maayar cusub u doortaan, in madaxweynuhu kalfadhigooda ugu fasaxo. Annagoo ugu mahadnaqaynaa isku haynta dalka iyo dadka uu madaxweynuhu isku hayo. Maayirka joogana waxaan leenahay, maadaama shalay walaaladii ku doortay maantana ay majority meel fadhiyaan, adigaba haddii Ilaahay calaf kuugu dara intuu kuugu daray waa joogi, haddii aanan calaf Ilaahay kuugu darin majority dhan yihiin, inaad kula shaqayso cidda cusub ay maanta ay wataan ay doortaan. Waa ilmaadeeradaadii shalay ku saaray, inaanad xumaanna u arag, dhibna aanaad u arag. Kuwa joogana waxaan leenahay, nin kale Ilaahay haddii majoritygiida ka dhigay si wanaagsan madaxweynuna uu idiin furi. Waa baaq codsiyaan u diraynaa. Idinkuna maayarka doonaysaan oo weliba filaya dee marka inay nin wataan, ninkaa ay wataan ee Maxamed Dable oo marka arkayna dee inay laba maayar iyo maayar ku-xigeenadu iska dalbadeen, inay dhexdoodu waxbay calaamadsaneen, labadaa lagu soo dhaweeye lagu doorto. Labadii horena golaha deegaanka u joogeen si fiican kula shaqeeyaan. Waana niman ilmaadeera, waa niman isku deegaana intaba. 13-ka golaha deegaankana annaga odayaal baanu naho, dhex baanu naho, raggii doortay baanu. Laakiin maanta maadaamay majority yihiin, madaxweyne, waxaanu kelmad dheer iyo mid hooseba ku leenahay, mid odaynimo iyo mid toliimoba ku leenahay, mid deegaanimo iyo mid islaamnimoba ku leenahay. Madaxweyne, golaha u fur, u sii daa, xaq bay u leeyihin. Godobna maaha, colaadna maaha. Maayarka joogana maayarkeygii hore ahaa, maayarkeygiibuu ahaa, waa lala shaqaynayey. Ka maanta Ilaahay keenana waa lala shaqaynayaa. Godobna cid ku raaci mayso, waayo xaq bay u leeyihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.